Miyuu kaa fariisan yahay? Buur Madow oo wasan yahay. Buur Madow lasoo wasa, guriga lagu soo wasa. Ya halkii Faysal lagu xiraye. Cawsana arrinteeda meel fiican bay fadhidanaa, meel fiican bay taallaa. Gobolnimada la isku raacay 24 saac siiye. Aw soo nin Warsangeliya miy? Soo nin Maxamed Hortiye miy? Soo nin tolkay waxoogaala miy? 24 saac siiya, 24 hour keliya. Cuduud Maxamuud Harti haddaan soo bandhigi waayo, tol kama dhalan. Wallahi baanaan media ka kaftami doonin, wallahi baanaan tol ka dhalan, inuguweed baanahay. Haddii 24 saac aan cudud kusoo bandhigi waayo, aniga Isaaq weli isma arag. Aniga Isaaq weli xabad aa kaa iskuma ridi, soma ogid inaan qosh isku siin xabad moogta. Aniga Isaaq isbaraynaa, bishan aan isbaraynaa. 18 May haddii Ceergaaba nabad uga dhacdo, media waa iskaga baxaya, media waa iskaga baxaya. 18 May haddii Ceergaaba nabad ay uga dhacdo. Hadalku markuu mid yahay waxa weye laba lagama dhigo. Marka raggaa waxa weeye inuu iska hadlo maaha moogta. 24 hour pageka Facebook aan kulle isha ku hayo iyo pageka Maxamed Xasan Dhalo, pagekeyga, pageka Cali Samatar, inta Facebook aan pages ku leenahay dhalinyarta Warsangeli haddaan nahay, isha ku hayo. Waxaan soo bandhigno caawa gooniba hadlayaa, weligay saa uma hadlin, caawa aan u hadlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshan inaan dadka ku kaashaan ugu talagala caawa. Mar haddii reerkaagu dagaal isku raaco, dadka dhan waa ku kaajisaa moogta. Ya marka gobonibaa socota, wanaag baa socda, dhaandheerinibaa socota. Cawsana caawa nin kastoo Warsangelaya waa oge. War nin Warsangelaya caawa cawsanaan ogeyn baa jira. Ninka Warsangelaya warka cawsana caawa aan hayn miyuu jira? Inaan rowga caliyo qudhini xeradin Warsangeli aan cawsana warka hayn miyuu jira? Ya sanadka tarahan waa tarahaygii wey, tarahan tarahaygii weeye, sanadkaygii weeye. Ku laandheeranaynaa ee Warsangelinahay. Xabad hore ma ridin. Sanaagna Saaq 9 bilood baan usoo qalab urursayna. Dad degdega ma nihin, falowgana waa lalkaga fiican yahay. Warsangeli waa tashoon yahay. Dagaal baanu isku dhaarsanay, waxaan badnayn baanu Ceergaabo kusoo afjari doonaa. Aniga Isaaqna haddaanu iswajahaynaa. 24 saac ii qabta, ii duuba, 24 hour ii qabta. Cududda aan soo bandhigo waa arki doonta. Facebookgayga ka daawada, Facebooka. Weli ciidan Warsangeliya oo dagaal Ceergaabo u socda miyaa aragteen? 24 saac keliya ii qabta. Wallahi waa kalsooni hadlaya, wallaahi waa gobonimo hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 hour keliya ii qabta. Social media ka hadli maayo, ragna hor fariisan maayo, kaftami maayo. 24 saac haddaan awood Warsangeli kusoo bandhigi waayo. Waa aqaan nin dhalinyaraa baan hay. Facebook baan isticmaalaa, TikTok baan isticmaalaa, muuqaalka waa layga duubayaa, berri buu faar igu noqonaya. Haddii aanan kalsooni isku qaban hadalkaa ma dheheen. Awal waxaan oran jiray Warsangeli baa diyaar garooy, Warsangeli baa sideera uu waxbaa soo socda, waxbaa miyaa 24 saac iyo 12 saac idi dhihi jiray. Caawa waa kalsooni hadlaya, halkaa qalbigaa baan ka hadlaya. Reerkan ka dhashana waa aqaan, awooddan mideeyana waa aqaan, waxaan ku maqnaa 9 biloodna waa garanaya. Nin raggii waa garanayaa buu yiri, nacasna loo sheegi maayo. Maxamed Xasan Dhalo page-kiisa inoo ballan iyo 24-ka saaca soo socda. Saaqow wadnahaasaa idin kasla dhaq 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 dhaq. Warsangeli waa taqaanay. War Dhulbahantow, siyaasadaha iyo Xamar iyo xaggaasaan idinku ognahay inaad ku guulaystaan. Cerigaaba annaga nagu daaya. Aan isqaybino, aan isqaybino, door waa isu qaybinana. Tarahaygii weeye Dhulbahantow. Sanaag waa tarahaygii. Soolso idinku madina soo afjarin annaga le waayo.
Sanadkaygii le waay, tarahaygii le waay, unuku unuka le waay. Ha Sanaag unuka ka adina, annagaana nabadeeda iyo colaadeeda gacanta ku hayna. Waxaanu ka nahay Sanaagna 24 hour baan soo bandhigaynaa. Aabo ulul amrigii Sanaag aniga wey, anaa layga dambeeyaa, wiil iska hadlana mihi. Taruhu tarahaygii wey, sanadku sanadkaygii wey. Sanadku waa sanad sandaladeed. Waxaa khayraadka ee la qaybsan jiray, la ceyrsan jiray, la boobi jiray, hadeerka xalay sanadkaygii wey, sanad idoor wey. Sanadku waa sanadkaygii, taruhu waa tarahaygii. Idoor winoo qaybiya. Sool waa kusoo afjarnay. Ilaahay ballankii waxaan galay, wiil Warsangelaya miih, wiil Maxamuud Hartiye miih. Haddaan awood milatari kusoo bandhig waayo 24 sac gudahood, Isaaqay anagu xabadnama dhex marin, Isaaqay anagu xabadnama dhex marin. Sanaag anaa ka adima, anaa ka qiima, anaa xira, anaa fura. Waxaan ka ahayna waa arki doontaan. 24 hour gudahood baa arki doontaan, 24 sac gudahood baa arki doontaan, walaal. Ha marka haska niikeen, waxay niikinayaa Warsangeli soo ruqaanse. Mar haddii suldaankii lalabaa soo lalaba weerar buu yidhi, sida laxan baruura iyo hilbaha loo karshaad noqon buu yidhi. Mar haddii suldaankii labaa soo lalaba weerar, sida laxan baruura iyo hilbaha loo karshaad noqon. Awogii baa ku gabiyey ayar gacali. Wiilka wiil Warsangeliya wey, wiil dhuqdhuqda iyo nuqnuqda iyo naqnaqda yaqaano maaha. 9 bilood baan diyaar garoobayey, 9 bilood baan hub iyo saanad gatay. Sanaag inaan soo afjaro waa usoo qalab qaatay. Taruhu tarahaygu wey, sanadku sanadkaygu wey. Waxa la qaybsanayaa oo khayraadka oo la dhaco oo la boobo waa idoor wey. Intii Dhulbaanta ka qabsaday in la eg baan rabaa inaan qabsado. Caro oo maxbuus ii ah oo baran iigu xiran waa tusi doonaa haddaana dhiban. Caro oo maxbuus ii ah, wiilkii Sacad Yunis, oo baran iigu xiran oo tusi doonaa. Marka anigu hadal idinku daalin maayo. After 24 hour baa inoo ballan. Warbixinta aan soo saaro, awoodda aan soo saaro, ciidankaan soo bandhigo, quwaddan ummadda tuso. 24 saac, 9 bilood baan halkaa ka hadlayay. Caawaan ugu gubaysanay, caawaan ugu laandheeraysanay, caawaan ugu xiniya badnahay. Xiniyaha lagu sheegaya waa reerkaaga inuu midoobo wey. Xiniyaha lagu sheegayo in reerkaaga midayso. Midnimada Maxamuud Harti keliya aniga xiniya igu filan. Waqtigaygii baa la joogaa, tarahaygii baa la joogaa, xilligaygii baa la joogaa, sanadkaygii baa la joogaa. Adeerow gacaliyow, halay niikiyo, ha halay niikiyo ciidankayga, hala buunbuuniyo, halay ciyaaro. Sandaladu sandaladii weeye hala dhaho. Taruhu waa tarahaygii, taruhu tarahaygu. Waxaa la laynayo, lagu tartamayo, laqaqabsanayo, hubka laga dhacayo, idoor wey. Wuxuu idoor wey. Idoor maxaan ku naqaan? Halkii Faysal lagu xidhaye, halkii Caara lagu xidhay baa ka dambaysa. Halkii Caara lagu xidhaye, halkii Caara lagu xidhaye. Alla maxaan laan dheerin hadlaya caaw. Warwada salaamayaa oyno iyo bari galab insha Allah. Oyno iyo bari galab iyo gobonimada Maxamed Harti soo wadaa. Wayno iyo bari galab iyo diyaargarowga. Waryaa fiiri, hub Dhulbahantaanu isu wareysanay. Singale Dhulbahantaas wareystay. Dhulbahanta waxay noo sheegeen khayraad aan Isaaq ahayn inaanu Harti lahayn, inaanu ka faa'iidaysano jaanis baanu haysanaa. Siraha ina siiyan waxaa ka mid ah nimanka hubka inay ka cararaan. Qish bayna siiyeen. Waxani ma adka baa la yidhi. Waxay u baahan yihiin midnimo uun reerkaaga dhexdiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reerkii waa israaca. Dhulbahantow inta suu iyo inta iyo bi intaa ka hesheen in la eg baanu ka helin. Calanku Sanaag buu ka shidan yahay, Sanaag bay bahashu taallaa. Cara waanu soo qaban doonaa oo Faysal Cabdi Butaan booskiisa inoo geli doona. Intaa qaniimaysateen waa qaniimaysan doona, intaa qaniimaysateen waanu qaniimaysan doonaa. Markaasaanu Soomaali wax la qaybsanayna. Kadibna waxaynu ku tartami doonaa Hub imisaa Sool ku qabsateen, imisaa Warsangeliyo Sanaa ku qabsateen? Challenge-ga ina dhex mari doona Dhulbaantay Warsangeli kaasuu noqon doona inaan isu tirino imisaa kaara ahaa, imisaa shilka ahaa, imisaa suu ahaa. Yacni door inaynu boobnay oo dhacnay, hooyada kala wasnay baynu ku tartay. Faanka Hartigu saasuu noqon doona. Ha isugu faan, annaguna markaygaan faanay, Ilaahay ballinki markaygaan faani doono. Waxaan isugu faanan waxay tahay imisa Isaaq ka qabsateen, imisa xidhxidheen, imisa qori waa dhacdeen. Waxaasaynu isugu faani doono. Isugu kan keena laandheerayaal. Ha sanadku sanadkaygu wey. Wuxuu waa idoor, wuxuu waa jilicsan, wuxuu waa dadka masaakiinta ah wey. Wada salaamaya inaadeer, sharaf korkiina ha ahaato. Weliba annagu waxaanu diidaynaa faanka in nalala qaybsado. Qoladii aanu tolka ahayn, curadkii, waxaan leeyahay Dhulbaante waxaanu ka baran halgankoodii. Meeshii yareeda halkan Garow, nabad ku jooga guryihiina. Faanka hadhow hanala qaybsanina, annaga unbu nagu koobnaanaya. Waray faanka nala qaybsan. Dhulbaante intaa tarteen, intaa badeen baa ka badan. Waxbay noo tahay xiisadihii iyo casharadii naga horreeyey waxbaanu ka baranay. Marka meelihiina iska jooga, annaga unbu nagu koobnaanayaa faanku hadhow. Khayr badan baa idin rajeynaya dhammaantiina. Wada salaamaya anigo dabka iga dhacaya.